قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. Ikhwati alcazaa, darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 126 ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaami doonaa caawa casharkeennu 219 Suurat Lbaqara. Casharkeennii xalay qeybtii ugu dambeysay Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay in muslimiinta milgahooda iyo sharaftooda iyo maalkooda iyo caruurtooda iyo cirdigooda in la ilaaliyo. Ilaalinta la ilaalinayo ciidda muslimiinta iyo dhulkay ku nool yihiin iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda iyo caruurtooda iyo sharaftooda la ilaaliyo, ajri iyo xasanaad aada iyo aada u weyn baa ku jira. Difaaca noocaasa iyo ilaalinta xuquuqdaa la ilaalinayo ee laga ilaalinayo cadowga diineed, shareecadu waxay u taqaanaa jihaad. Jihaadkaasna fadligiisa aada iyo aad baa looga hadlo, Qur-aankuna aad buu uga warramay, axaadiista nebigeennuna aad bay uga warrantay. Imtixaanka iyo fitnada diineed laba dhinac midunbay ka iman karaan: inuu jihada dibadda iyo cadowga uu ka yimaado, waalfitnatu ashaddu min alqatl. Sida lagu difaacayaana waxa weeye waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayl, in ciidan loo samaysto oo loo diyaargaroobo. Taana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu inooga soo warramayoo Wuxuu Ilaahay yihi: kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum. Dan weyn baa idinku jirta inaad difaaca dibadda adkaysataan. Dhinaca way ka iman kartaa fitnadu. Fitnadu waxay ka dhalan kartaa shacbiga muslimiinta ah dhexdooda. Asbaabta fitnada abuuri karta wax ka mid a ayuu Ilaahay caawa ka warramayaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayaa nuqdada iyo cudurrada bulshada islaamka ah ku dhici kara ayuu Ilaahay ka warramayaa. Kuwaasu markaa Ilaahay inaga maanacaya tabaaraka wa tacaala. Marka waad arkaysaa guda iyo dibadba in turxaantii laga saaray oo la ilaaliyey sharaftii islaamka iyo muslimiinta. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, aayaddan qur'aanka ah ee casharkeenna ugu horaysa sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa Sayidinaa Cumar iyo dhowr kale oo saxaabadii ree Madiinaad ah oo ansaara rasuulillaahi ka mid ah ayaa waxay ka damqadeen wakhtigaas iyada oo khamrigu aanu xaaraan ahayn foolxumada uu ku hayo ragga khamriga cabaya iyo dhibaatada uu ummadda yani ku hayo. Goortaasa waa intii aan la xaaraamaynin. Waxay nebiga intay u yimaadeen bay yidhaahdeen: nebi allow, bahashaasi dhib badan bay ummaddii islaamka ku haysay ee shacbigii muslimiinta ah. Inta bahashaasina dhex taallana horumar higsan mayna, maxaan ka yeellaa? Markaasaa Ilaahay jawaabtan bixiyey, ilaa marka dambe Ilaahay uu odhan doono fahal antum muntahuun, aan soo aragnay suurat almaa'ida. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan nebi Moxamed oo muslimiinta damiirkooda iyo dareenkoodu nool yahay ayaa waxay kaa warsanayaan can ilkhamri, shayga khamriga laydhaa maandooriyaha ah, walmaysiri iyo khamaarka howlyaraanta lagu kala helo lacagta. Labadaa shay ayay ku waraysanayaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, fiihima labadaa dhexdooda ismun kabiirun, dembi aad iyo aad u weyn ayaa ku dhex jira, wa manaaficu linnaas, dadna wax yaroo faa'iidaa ka soo gala, dadka qaarkoodna manfacay u tahayoo way ka baayac mushtareeyaanoo macaash bay ka raadiyaan. Laakiin marka la isu eego manfacada intaa gaarkii ku qabto iyo dhibta bulshada iyo islaamka dhexdiisa uu ku hayo marka la isu eego, wa ismuhumaa, labadaa dembiga ka dhalanaya dhibaatada ka dhalanaysaba akbaru ka weyn min nafcihimaa, manfacadooda. Macaashka iyo khasaaraha badan. Mar haddii shay khasaarihiisu badan yahay macaashka uu ka badan yahay, marka faa'iido ma leh. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, waa intii aan la xaaraamaynin labadaba. Markii dambe waa la xaaraameeyey. Inama alkhamru walmaysir walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu, suurat almaa'idaan ku soo aragnay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, muslimiinta qaar ba haddana nebiga u yimid oo waxay yidhaahdeen: sadaqada aan bixinayno waa sadaqada inteen ka bixinaa, maxaan bixinaa? Marka muslimiinta ahluliimaanka laba derajaa loo qaybiyey. Labada derajo ee loo qaybiyey waxaa weeye ruuxa iimaankiisu uu aad iyo aad u sarreeyo ee aan ka damqanaynin hadhow markuu sadaqa iyo xoolo la baxo isagu faramadhnaado aan naftiisa iscilkaambiyaynin, waa derajada ugu sarrayso oo Ilaahay uu ku ammaanay muslimiinta oo wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waxay door bidaan walaalaha muslimiinta ah bay iska horraysiiyaan iyaga oo u baahan. Haadihi daraja waxay u bannaan tahay ruuxii iimaankiisu qawi yahay ee aan hadhow isku cilkaambiyayn, war adigaa u baahnaaye maxaad u bixisay, aanu ibliisku odhanayn. Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Ninkaan u nuglayn waswaaska ibliiska iihaarka u ajri badan. Iihaarka inuu walaalkiisa kale muslimka ah, waana derajooyinka ugu sarsareeya qofka muslimka iimaanka uu ka gaadhi karo, inuu isagoo u baahan uu u horraysiiyo qof kaloo muslima u baahan. Haadihi waa daraja. Qofkii hadhow u nugul waswaaska ibliiskana xuduud baa loo samaynayaa. Waxaa la odhanayaa wixii baahidaada ka badan baad sadaqadaysan kartaa, waa haddii uu u nugul yahay wasaawista ibliiska. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa, maxay qadarkeeba, yunfiquuna, ay bixinayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa anfiquu, bixiya, alcafwa, wixii idinka dheeraada, wixii idinka dheeraada. Maalan Nafar beriisaad maalintii ku qadaysaa waa 10,000 maalan, 2,000 baa kuu dheer. Nafarkaaga beriiskaa hayso, 10kaaga kunna ku qadeeyo, labada kun ee dheeraadkana sadaqa ula bax haddaad bixin karayso. Marka hadba baahidaada wixii ka dheeraada inaad la baxdo ayaa fiican, haddii aad naftaada hadhow warwarka aanad ka ilaalin karayn. Kadaalika sidaasaa yubayinu allaahu, Ilaahay idinku caddaynaya, lakum idinka alaayaati aayaadka, lacallakum tattaquun, inaad Alla ka cabsi, lacallakum tatafakkaruun. Marka waad fikiraysaanoo sida Ilaahay idiin xanaanaynaya markaad eegtaan, tatafakkaruun, caqligiinnaa markaa shaqaynaya. Oo markuu Ilaahay muslimiintii u kala saaray nin iimaankiisu qawi yahay oo wax ihaari kara iyo nin shaydaanka u nugul waswaaskiisa, oo la yidhi intuu waswaas kugu ridi lahaa Ibliisku, albaabkaaba iska xidh. Fikirkaasaad markaa sida Ilaahay idiin xanaanaynayo ee ruux walba qalbigiisa iyo iimaankiisa ula mucaamaloonayo markaasaad garanaysaan baa Ilaahay yidhi. Fi dunya waalaakhira, waxaad ka fikiraysaan adduunyada iyo aakhiro labadaba daaroodba wixii manfacadiinna ah ayaa markaa aad ka fikiraysaan haddaad aayadaha Ilaahay u fiirsataan. Wayas'aluunaka can ilyataama, aayaddan qur'aankaayna waxay ahayd markay Ilaahay uu soo dejiyey xuduudda, yacni agoonta iyo xoolahoodoo la cuno inay dhib badan leedahay. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran. Markay aayaddaasi soo degtay ayaa muslimiintii carruurta agoonta ah mas-uulka ka ahayd ee maalkoodana haysay ayay xoolihii agoonta si aada isooga fogeeyeen. Xataa waxay gaadhay in ilmaha agoonka ah markii hore dheri baa wax lagu wada karsanayo, carruurta kaluunbu wax la cunayey, in la yidhaahdo ilmaha agoonka ah dheri gaara u sameeya oo cuntadiisa si gaara ugu kariya oo maalkiisa uga kariya. Cuntadiisa hadduu cuno ha cuno, haddii uu baaqi yeelana ha u taallo, hadhow ha ku noqnoqdo, wixii ka qurhmayaana ha ka qurhmeen. Xoolaha agoonku sinaba yaanu xoolaheenna u soo dhexgelin. Taasi waxay u ekaatay in ilmihii yaraa la yska takoorayo, damiirkii iyo dadnimadii, yacni ilmaha yarna dhaawac baa ku gaadhaya. Markaasaa Ilaahay leeyahay halkaa bahasha geyseen ma ahan. Ilaahayna wuu kala garanayaa kii danta wada iyo kaan danta wadin. Ilmaha yaree agoonkaa gaar ha u faquuqina oo cuqdad ha qaadsiinina ee sidii islaax ku jira ula dhaqma ilmaha yar, oo sidii markii horeba cuntadiinna iyo cuntadiisa ay isugu darsanayseen isugu dara. Ilaahay wuxuu diidayaa un waa fasahaadka iyo in xoolaha agoonka, maxaanku dhahdaa, la baabi'iyo ah. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilyataama, agoonta sidee baanu u maamulla xoolahooda. Qul, waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, islaaxun, in si fiican loo maamulo, lahum iyaga ayaa khayrun u roon. Inaad nascisaan ood gaar u saartaan oo aad tidhaahdaan maryahaagu gaar ha ku ahaado, saabuunta lagugu maydhayo gaar ha ku ahaato, biyahaagu gaar ha ku ahaadaan, shilinno shiliyuu inaga dhexgelin, beriisna beriisyuu inaga dhexgelin, inaad tidhaahdaan oo aad goysaan waxaa ka roon islaaxun lahum, inaad u samafashaan baa khayrun ka sidata. Oo ilmihii waxa idinla qabo, laakiin qadarka dee ilmaha ku baxaya waa la garanayaa ee biilka ha loogu daro, gaar yaan loo saarin. Wain tukhaalituuhum, haddii aad isdhex gashaan oo isku dhex qasantaan, fa ikhwaanukum, mar walba waa walaalihiinnii diimeed. Wallaahu Ilaahayna yaclamu, wuu garanayaa, almufsida, kii wax kharaabinaya wuu ka og yahay, min almuslixi, kii wax hagaajinaya. Mas-uulka ilmahan dantiisa wada iyo ka fasahaadinaya maalkiisa Ilaahay kama qarsoonee. Arrinta carruurta ha kaantaroolinoo gaar ha u saarin oo karantiimaha saarinee ka daaya. Wallaahu Ilaahay yaclamu, wuu og yahay, almufsida, kii fasahaadin xoolaha agoonta wuxuu ka yaqaanaa, min almuslixi, kii yani ka hagaajinaya iyo ka kharaabinaya Ilaahay waa kala og yahay. Walow shaaa Allaahu, haddii Ilaahay uu dooni lahaa, lawallaahi baan ku dhaartee, acnatakum, wuu idinku waa idin dhibi lahaa, axkaam idin dhibta oo aydinaan maara u helaynin baa laydinku xukumi kari lahaa. Ilaahay isagaa xukumka soo dejiya. Haddii aad arrinta sidaa u adkaysaan, Ilaahayna axkaam aydinaan ka dabaalan karayn wuu idinku soo dejin karaa. Marka heerkaa ha gaadhsiinina agoonta iyo takoorka noocaasa, sababta oo ah walow shaa Allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, La acnatakum, lawallaahi baan ku dhaartay, acnatakum wuu idinkadeedi lahaa xagga shareecada iyo awaamirta. Ina Allaha Ilaahay casiisun awood badane, xakiimun xikmad badan weeyaan. Marka arrinta aad adayga ka daaya oo sidii maslaxa ku jirta carruurta u wada. Walaa tankixu lmushrikaati, aayadahan aayaddan Qur'aanka ee soo socotana wuxuu Ilaahay xukumkeeda kaga warramayaa xuduudda guurka. Yaynu yacni la xidhiiri karnaa, yaynaan wax ka guursan karin, heerka la kala guursiga ee ummaduhu siday u yani isu guursanayaan buu Ilaahay ka warramayaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay ruuxu hadduu mushrik yahay, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee, lalama xidhiidi karo, lagama guursan karo, loomana guurin karo. Walaa tankixuuha guursanina almushrikaati, haweenka aan diinnaba haysanee mushrikaadka ahee asnaamta iyo dabka iyo balaayada jinka iyo dibida iyo waxaa caabuda, kuwaa ha guursanina ragow, xataa yu'minna, ilaa ay iimaan la yimaadaan oo islaamnimada soo galaan. Muslim haddaad tahay, gabadh mushrikada kuuma bannaana. Wala amatun, lawallaahi baan ku dhaarannay baa Ilaahay yidhi, amatun addoon mu'minatun oo Ilaahay taqaanaba oo mu'minadaba khayrun ka sidata min mushrikatin, gabadh mushrikad ah, walow acjabadkum, walow taa mushrikadii ha idin yaabgeliso quruxdeeda iyo sha'nigeeda iyo maxaanku idhaha nasabkeedu haba idin yaabgeliye, addoon Ilaahay taqaanabaa ka qiimo badan oo ilmahaaga towxiidka iyo islaamnimada ku barbaarisa. Walaa tunkixuu, ha u guurinnina almushrikiina, ragga diinlaawayaasha ah ha u guurinnina haweenkiinna, xataa yu'minuu, ilaa ay diinta soo galaan. Wala cabdun, lawallaahi baan ku dhaartay, nin addoon ah oo mu'minun alla yaqaanaba khayrun ka sita min mushrikin, mid diinlaawo ah, walow acjabakum, haba idin yaabgeliyo dhaqaalihiisa iyo quruxdiisa iyo maxaanku dhaha nasabkiisu. Kaa mushrika ee idin yaabgeliyey waxaa ka sita oo ka qiimo badan Ilaahay agtiisa iyo aakhiradiinna inaad mushrik, maxaanku idhaha, Cabdi addoona aad gabadhaada siisaa ka sita halkaad mushrik uga guurin lahayd. Ulaa'ika, sababtu maxay tahay la idinku diidayaa inaad mushrikiin aad nolol la wadaagtaan? Ulaa'ika, kuwa mushrikaadka ah iyo mushrikiinta ragga ah, yadcuuna ila annaari, waxay dadka ugu baaqayaan waa naar. Wallaahu Ilaahayna yadcuu ila aljannati, Ilaahayna jannaduu idinku yeedhayaa, idinla rabaa, waalmakfirati iyo dembi dhaaf buu idinla rabaa, biidnihi, idamkiisa ku imanaya. Wayubayinu aayaatihi, wuu caddayn Ilaahay aayaadihiisa, linnaasi dadka, lacallahum yatadakaruun. Waxaa laga yaabaa hadday aayadaha Ilaahay dadku u fiirsadaan inay waantoobaan. Wayas'aluunaka cani almaxiidi, aayaddan Qur'aankana waxaa Ilaahay kaga warramayaa xuduudda mucaasharada labada qoys, ninka iyo naagta qoyska ah, xuduudda mucaasharadooda iyo xaaladahay wada dhaqmayaan iyo xaaladaha aanay wada dhaqmayn. Nimanka Yahuudda la odhan jiray reer Madiinaad waxay dhaqan u lahaayeen haweentoodu hadday dhiigga sunnuhu ka yimaado ee dumarka Ilaahay uu u sameeyey, haweentaas waa la takoori jiray, qol yaroo cidlo ah baa loo gogli jiray, weelka ay wax ku cunto waxba lagulama cuni jirin, weelka ay wax ku cabto waxba lagulama cabbi jirin, reerkana gaar baa looga saari jiro, qol gaara bay lahaayeen dumarka xaa'idaadkaahi. Iska daa inay guriga seexatoe, meel gaara iyo firaash gaara iyo gogol gaara iyo weel gaara ayaa la siin jiro, wax fadaro ah ayay ka soo qaadi jireen Yahuuddu. Muslimiintaa u yimid Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen: "Nebi Allow, haweenka xaydka leh sideen ula dhaqannaa?" Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: la noolaada oo ha takoorina, inta aad kala noolaan jirteen kala noolaada, laakiin ha u galmoonnina uun bes, sababta oo ah dhiiggan xaydku waa dhiig fasahaad badan iyo jaraasiim badan iyo waxbuu wataa. Haddii markaa isticmaashaan in jaraasiimtaasi idinka idiin soo gudubto ama iyadaba ay dib ugu noqdaan oy madaro iyo dhibaato ku keenaan riximkeeda ama adigana xubintaada taranka ay dhib ku keento ayay u badan tahay. Marka waa xaalad dantiinna ah, sababtoo ah dhiiggani mudduu ku xidhnaa raximka, dabadeedna wuu qarxay markii uu waayey falgalkii labada shay ee isbacriminayey. Dhiiggaa markaa fasahaaday bakteriya fara badan iyo yacni jaraasiim badan baa ku dhex jirta, iyada inay soo dhaafaan baa caafimaad u ah, adiguna inaad ka badbaaddo jaraasiimta Laayaanka abaa caafimaadku ah. Intaa dumarku ay xaydka leeyihiin ka jooga, sababta oo ah waa adaa, dhib buu xambaarsan yahay. Dhibtaasaa Ilaahay dumarka ka soo daynaya, idinkana waxaa laydiin diidayaa dhibtaa inaad ka hortagtaan oo dhibaata idinka soo gaadho. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalan doonaan muslimiintu, can ilmaxiidi ay can ilxaa'idi, haweenta xayd kale ayay xaaladdeeda ku waraysanayaan. Ma u galmoon karaa mise waa maya? Ma sida Yahuudda ayaannu takoornaayoo cidlo aanu u saara ayay ku weydiinayaan. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, xaydku huwa xaydku adan, horta waa arrin oo dhibaato xambaarsan, waa ada iyo mashaqo weeyaan. Haddaba goortay xaaladdaa dumarku ku jiraan, xataa tenshankooda iyo dareenkooda iyo mooralkoodoo dhan baa khayiran oo beddelan. Waxaa la yidhaahdaa 99% dumarku akhdaa'da iyo gafafka ay galaan wuxuu dhacaa inta ay xaydka ku jiraan, sababtoo ah maskaxdooduba way mashquulsan tahay, maskaxdoodu way mashquulsan tahay wakhtiga xaydka. Sidaa darteed ayaa Ilaahay cibaadooyin fara badan oo markii hore ay qaban lahayd looga daayey, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, haddii ay cibaadooyinkii tahay, hadday dawaaf tahay, wax allaaliya wixii mas-uuliyaad in badan oo mas-uuliyaadkii Ilaahay ka rabaya Ilaahay waa ka saamaxay. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu ogayay maskaxda dumarka isagaa abuurayo, xaaladda ay xaydka ku jiraan waalina ma aha, miyirqabna ma aha. Dumarka badankoodu waa maray isnacaanba oo ay iyadu isu urto oo ay maxaanku dhaha diiqad ku jirto bay u badan yihiin. Inay gaf ku dhacdaana waxba lama ah wakhtiga ay xaaladda xaydka ku jiraan. Sidaa darteed baa rasuul yani shareecadu waxay xaaraamaysay gabadh xaalatul xayd ku jirta in la furo. Waa dalaaq bidciya baa la yidhaahdaa. Haweentu markay xaydka ku jirto inay wax kharimaan iyo inay wax islaaxaan waa isugu mid. Asbaabta furiinkana inay kuba degdegto waxba kuma aha, wax badan markaa ma qiimaynayso. Laakiin marka ay xaydka ka maydhato ayaa arrimo badan oo markii hore ay ka diiqadoonaysay ayay danaynayaan. Sidaa darteed baa Rabbigeen wuxuu mas-uuliyado fara badan uu ka riday haweenku markay xaydka leeyihiin. Xataa wuxuu ka saamaxay in raalligelintii sawjkeeda ay isku mashquuliso, oo sababtoo ah markay dee haddii a la yidhaha ninkeeda raalligelis leedahay, inay isdiyaariso oo howlo badan ay gasho oo baa loo baahan yahay, mana kari karto, qalbigeediina maba joogo oo wuu diiqadaysan yahay. Khaaliqii baa ka warramaya, Ilaahay ku keenay xaydka ayaa ka warramaya, uu leeyahay haween dhiban dhib looguma dari karo. Iyadii baa kadeedan oo hormoonadeedii iyo maxaanku idhaahdaa dhammaan maxaanku dhahay caanadeedii oo dhanba si kaloo wada guracan u shaqaynaya markay xaydka ku jiraan. Markaa ruux dhibaataysan in lasii dhibaateeyo ma ahan baa Ilaahay leeyahay. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, huwa xaydku adan, waa shay dhibaato ah haddana aan laga maarmayn oo Ilaahay uu u sunneeyey dumarka ilmo nebi Aadam. Haddaba haddaad raggii tihiin, factasiluu, ka dheeraada, annisaa'a, haweenka, filmaxiidi, markay xaalatulxaydka ku jiraan. Wixii looga muraadi jiray ha uga muraadina, ma kari karaan, way dhiban yihiine. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, bimacnaa ha isticmaalina ilaa ay ka dahaaro qaadanayaan. Fa idaa tataharna, markay ka maydhaan, fa'tuuhunna, u taga haddaad rabtaan, min xaysu makaankii uga taga, amarakum allaahu, halkii Ilaahay idiin sharciyeeyey isticmaala kolka. In Allaha ilaah laa yuxibu, in Allaha Ilaahay yuxibu atawaabiin, Ilaahay wuxuu aad iyo aad u abaalmariyaa, jecel yahay dadka toobakeenka badan leh. Wa yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutatahiriina, dadka isdaahiriya ee ka maydha caadada iyo janaabada iyo wixii la mid ah. Waa tahaara la yidhaahdaayo, ajri iyo xasanaad dheeraada baa laga hela. Ummadaha aynu jaarka nahay qaar baan weligoodba xaydka ka maydhan, oo markaad baska la raacdo qarmuunka maskaxdu ay ku qarxaysa. Waa ummatu nadaafa, ummatulislaam. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka ay xaydka ay ka dhammaado ha laga maydho, ha la yska daahiriyo, sababta oo ah markaa haweenku ay xaydka leeyihiin xataa urta dhididkoodaa isbeddesha, xataa urta dhididka ayaa isbeddesha intaa xaydka ay ku jiraan. Marka waa inay iska rogaan xaydka iyo dhibtiisii. Ilaahay markaa wuxuu tabaaraka wa tacaala halkanna inoogu jihaynayaa Haweenka nimanka Yahuudda la yidhaahdo ayaa waxay aaminsanaan jireen, carabtii la noolayd ee reer Madiinana ay ka dhaadhiciyeen, ninku hadduu haweentiisa isticmaalo oo dhinaca dhabarka kaga yimaado, isagoo halkii u bannaanaydna aadaya, halkii Ilaahay u oggolaana aadaya, laakiin gadaal gadaal kaga imanaya, ilmaha calool galaa isagoo caweero ah oo indhuhu kala rogan yihiin oo indhuhu kala jeedaan buu dhashaa. Sidaa waxaa aaminsanaan jiray nimanka Yahuudda laydha, oo waxay odhan jireen dumarka adiga oo halkii loogu talagalay ka isticmaalaya, laakiin dhabarkeeda inaad ka isticmaasho oo dhabarka kaga timaaddo dhib badan bay leedahay bay dadka ka dhaadhiciyeen. Markaasaa Ilaahay leeyahay xorriyatulmucaamala, labada ruux ee isqaba siday iyagu isu xiisaynayaan yani ha u wada dhaqmaan, ha iska ilaaliyeenuun meeshii xaaraanta ahayd. Haddii gadaaluu kaga imanayo, hadduu hor kaga imanayo, wax dhibaato oo ka dhalanaysa iyo ilmo cawaran oo dhalanaya ma jira baa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Waana falsafad qaldan oo Yahuuddu ay dadka ka dhaadhicisay bay ahayd. Tii baa Ilaahay markaa baabi'inaya. Nisaa'ukum, haweenka aad qabtaan, xarun lakum, waa beer aad beeranaysaanoo ubad baa idinka soo baxaya, beer baa idinka dhalanaysa. Haddaba beertiinna fa'tuu yimaada, xarhakum beertiinna kaga yimaada, anna si allaaliya sidii shi'tum idinku aad jeclaataan. Qadiyadda mucaamalada labada ruux sida iyagu raalli ku kala yihiin, haddaanay shay macsiyaa ku dhacaynin, iyagaa loo ibaaxeeyey. Waa masale iyagu ikhtiyaar ay u leeyihiin, qaabka iyagu u kayfayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haweenkiinnu waa beer Ilaahay idin siiyeye, fa'tuu yimaada, xarhakum beertiinna, annaa shi'tum qaabka aad idinku u rabtaan. Taa idiin xadidi mayno, laakiin waa inaad duburta iska ilaalisaan. Haddaad doontaan dhabarkaba kaga yimaado oo xubintaa mamnuuca un iska ilaaliya. Waqadimuu lianfusikum, ifka intaa ku nooshihiinna, waqadimuu hormarsada, khayran khayr hormarsada, lianfusikum naftiinnana khayr u hormarsada. Macnaha waxa Ilaahay uu ka wadaa, xataa haweentaada sidii shareecadu ay kuu amartay haddaad isticmaasho falaka ajrun. Xadiidkii saxiixa ahaa baana ayidaya oo nebigu waa kii lahaa, xataa hadduu ninku wawadcu bidcu axadikum sadaqa, hadduu ninku haweentiisa u galmoodo sadaqa iyo ajri baa looga qorayaa. Oy saxaabadu yidhaahdeen asagaaba dani wadaa oo maxaanku idhaahdaa baahi ay wadaaye, maxaa ajri loogu qorayaa? Markaasuu nebigu macallin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaayo uu qanciyo, wuxuu yidhi ka warrama ninku hadduu xaaraan ku dhici lahaa dembi ma looga qori lahaa? Haabay yidhaahdeen. Maxaa diidaya markuu xalaashiisii isticmaalo, naftiisiina uu qanciyo, naftii mu'minadda ahaydna uu qanciyo, macaasidii ay ka baaqdaan, in ajri looga qoro maxaa maanacaya? Waa looga qoraya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waqadimuu hormarsada, khayran lianfusikum naftiinna khayr u hormarsada. Wattaquu llaha, xaalad kastoo joogtaanba Ilaahay ka cabsada. Waclamuu waxaad ogaataan muslimiintahay annakum idinku mulaaquuhu. Bal hadda inta goodiya isdaba taalla eeg. Xaaladda firaashku waa xaalad shaydaanku uu ka faa'iidaysto. Waxaana laga hadlayaa qaabgalmeedkii labada ruux dhex mari lahaa, inuu ibliisku mararka qaarkood uu u qurxiyo meesha macasida ah, inuu u qurxiyo baa dhici karta. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay inaad halkii lagugu talagalay aad ka muraaddo oo aad ka muraad qumsato, waa sadaqa aad hormarsanaysaan labadiinnuba. Waqadimuu hormarsada, lianfusikum naftiinna wanaag iyo sumcad wanaagsan xagga Ilaahay u hormarsada. Mar labaad ba haddana wattaqu llaaha. Xaaladdaas waa xaalad naftaadu ay kacsan tahay, dareenkaaguna uu kacsan yahay, Alla kacabsigu dabar ha kuu noqdo. Waa mar saddexaad goodi ah. Waclamuu waxaad ogaataan mu'miniintahay annakum idinku mulaaquuhu inaad la kulmaysaan Alle, hu oo Alla ah inaad la kulmi doontaan. Wabashir ilmu'miniin, haddana waxaa la yidhi u bishaaree mu'miniinta mar hadday amarkii Ilaahay qaataan oo ay naftooda xakameeyaan oo macaasida ay ka ilaaliyaan, u bishaaree inay ajri ka helayaan. Walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum. Aayadahan soo socdana wuxuu Ilaahay ku xadidayaa dhaarta, shayga la dhaaranayo, xuduudda laga dhaaran karo iyo aahaamta haddii aad dhaarato dembiga ka dhalanaya, iyo qofka muslimka ahi inuu shay xalaala intuu dhaar ku gudbo, hadhow marka la yidhaahdo war shaygaa samee, uu yidhaahdo may may, Waan ka dhaartayoo magaca Ilaahay baan ku dhaartayoo samayn maayo, oo deedna uu gaashaan ka dhigto magaca Ilaahay, ma bannaano taasi. Haddii shay khayr leh aad ka dhaarato, magaca Ilaahay kuu noqon maayo gaashaan aad ku gabato. Ka bax dhaartaas oo weliba la kaalay kafaara gudkeedii, khayrkii Ilaahay uu ku farayna la kaalay, ajri baa kuugu jire. Sababtu waxay ahayd baa la yidhaahdaa, nin saxaabiya ayaa waxaa dhacday in laba qof oo ay walaalo ahaayeen iyo walaashii iyo ninkii qabay ayaa muddo dheer marba isqabtay, marba way isqabteen. Markii dambe ayaa ninkii saxaabigaha maalin maalmaha ka mid ah ayaa loogu yeedhay labadii oo qoyskii oo haddana ishaya. Markaasuu intuu dhaartay buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, labadaasi waan ku xiiqay dhexdooda, waa seedigii iyo walaashiis, way isqabteen. Markaasuu yidhi, anuu labadaa ruux waan ku daalayoo dib oo dabadaysa. Oo waxaa la odhan jiray Nucmaan binu Bashiir buu ahaa saxaabigu. Anigu ninkaas seedigaya iyo walaashay dib dambayse arrinkooda wallaahi baanan u gelaynin, cid kaloo uga fara dhuudhuubinina de maba joogin. Markaasay dani ku qabato, warde cidi kaagama yacni cid kalena gacan gelin kari mayso adigoo afka joogo, xaaladdan cid kaloo daweyn kartaa ma jirtee, kaalayo arrinkan ka hadal. Markaasuu yidhi, may, magaca Ilaahay baa iiga weyn oo anigu arrinka iyo islaaxa geli maayo. Markaasuu Ilaahay la hadloo yidhi, yacni magaca Ilaahay lagama dhigto dhufays, khayrka loogama dhigto. Ka bax dhaarta aad magaca Ilaahay ku gabanayso oo kafaara gud la kaalay, arrinkana farageli. Wixii noocaas oo dhanna markaa sharci bay u noqotay. Ilaahay wuxuu yidhi markaa subxaana wa tacaala, walaa tajcalu Allaha, Ilaahay magaciisa ha ka dhiganina, curdatan gaashaan, liaymaanikum, dhaartiinna magaca Ilaahay ood gaashaan kaga dhigataan ha ugu dhaaranina. Aymaantu waa jamcu yamiinin oo dhaartiya. Walaa tajcaluu, ha ka dhiganina, Allaha Ilaahay, curdatan gaashaan iyo waxaad ku difaac qaadataan, liaymaanikum, dhaarta aad dhaarateenna ugu difaac qaadataan. Maxaa ka difaacanaysaan oo magaca Ilaahay aad kaga gabbanaysaan? An tabaruu, inaad samafal la timaadaan ayaad magaca Ilaahay kaga gabbanaysaan. Wa tattaquu, arrin Alla ka cabsi idinku jiro baan ka dhaartay baad ku gabbanaysaan. Wa tuslixuu bayna annaasi, dad ishaya inaad kala islaaxiso dhexdooda baad dhaar kaga gabbanaysaa. Waxaasoo dhani kuma noqonayso gabbasho. Wixii biri ah lagama dhaaranayo. Haddaad ka dhaaratana waad kafaara gudan, birigii iyo samafalkiina waad la iman. Haddaad Alla kacabsi wax ku jira aad ka dhaaratana, maya, waad kafaaradii waad gudan, dhaartiina waad burinaysaa, khayrkiina waad la iman. Islaax daat annaas bayna annaas, dadka haddii dhexdooda arrin adigu aad maxaankudha u fura dhuudhuuban tahay oo cid kaloo kaaga beegani aanay jirin, adiguna aad islaaxin karto, hadday kugu soo baxsato, dhaar baan maro magaca Ilaahay baan ku gabbanayaa, taa lagaa yeeli maayo. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahay samiic wax maqloo caliima weeyaan. Haddaba dhaaray dhaar ma tahay miyaa loo kafaara gudanaya? Haddaan magacu Ilaahay ku dhaarto aniga oo aanula qasdiinba dhaar, ma dhaar bay noqonaysaa kafaara gudkii laygu yeesho? Aayaddan Qur'aankaabaa markaa ka hadlaysa. Wuxuu Ilaahay leeyahy, laa yu'aakhidukum Allah, Ilaahay idiin qabsan maayo, bilaqwi, wixii deelqaaf ah oo fii aymaanikum, dhaartiinna ah, dhaar iska uun deelqaaf ah Ilaahay idiin qabsan maayo. Walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum, wuxuu Ilaahay idinkula yani idiin qabsanaya oo laydinkala xisaabtamaya, bimaa kasabat quluubukum, wixii qalbigiinnu uu kasbadee dhab idinka ah. Dhaartii qalbiga ka soo go'day, dhaartaasaa dhaar Ilaahay u yaqaana. Taasaa haddii aad sideeda markaa ugu dhaqmi weydaan ama kafaaradeeda bixin weydaan xisaab yeelanaysa. Wallaahu Ilaahayna hafuurun dembi dhaafe, xaliimun oo dulqaad badan weeye. Maalan dhaartan iska laqwigaa waa dhaarta carabku bartayo, wallaahi maan arag iyo wallaahi maan maqal iyo wallaahi sidaa ma aha, oo iska uun hadalka afkii baarkiisa, taas baa la sheegayaa. Dhaarta laqwigiihi waa tacaynkaasa ee aan xisaab adag yani ku taagnayn. Ama laba qof oo maalan isxurmaynaya ayaa koob shaaha lasoo dhex dhigay, kii kalena wuu soo socdaa maalan. Deedna ninkii lagu beegay ayaa koobkii wuxuu damcay inuu ku xurmeeyo ninkaa kale. Markaasuu ninkii kale, wallaahi baanan u cabbayn. Markaasuu, maya, wallaahi ana cabbi maayo. Taasoo kale dhaar dee niyada maahane, waa un dhaar ixtiraam oo kale loo yidhi. Dhaaraha noocaasoo kale u dhaca Ilaahay ma ictibaarinayo, kafaara gudna idinkagama rabo, wixii aad ka dhaarateena idinkaga xaaraamayn mayso.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, halkanna wuxuu kaga warramayaa arrin ku saabsan xidhiidhka qoyska. Ninbaa haweentiisii ku dhaartay inaanu muddo intaa la ee gogol la jiibsanayn. Ninbaa ku dhaartay isagoo gabadhiisa ku ciqaabaya inaanu muddo intaa lee gabadhiisa aanu gogol kula seexanayn. Haddaba qadarka uu ninku haweenta uu ku edbin karo firaashka inuu uga fogaado, ma abadal aabidiinba, ma wax isaga ikhtiyaarkiisa uun ka soo go'ayba, ma intuu doonabuu isagu ku dhaaran kara, mise way xadidan tahay, intaa wixii ka dambeeyana xaaladdu firaaq bay noqonaysaa? Tii buu Ilaahay ka warramaya. Horta ninka Ilaahay baa mas-uul ka dhigay. Hadduu Ilaahay mas-uul ka dhigayna, qadar ku takrifal xuduuddiisa waa la siiyey, isagaana reerkii Ilaahay mas-uul uga dhigay. Haweentiisa qadar ayaama uu ku ciqaabi karaa inuu idhaahdo inaanan gogol kugula seexanayn baa iga intaas. Haddaba haddii wakhtiga uu dhaartay 4 bilood ka bato ama 4 bilood gaadho, ilaa 3 bilood iyo 29 maalmood wuu haysan karaa awooddiisa. 4 bilood hadday gaadho, awooddiisa ninka way ka baxaysaa. Waayo mar uu warsaday Sayidinaa Cumar radia allahu tacaala canhu inantiisa Xafsa oo uu ku yidhi, aabe, intee in la eg ayaa zawjada nin aragtay ama zawj leh, intee in la eg bay ninkeeda ka adkaysan kartaa? Waxay ku tidhi 4 bilood. Sidaa darteed ayaa markuu ciidamada islaamka uu qoray oo liiska u sameeyey iyo diiwaanka, afartii biloodba mar buu soo fasixi jiray askariga, uu odhan jiray reerkaagii u tag. 4 bilood wixii ka dambeeya, wixii dunuub dhaca waa isaga dushiisa, iyadana waa inay. Marka shareecadu waxay siisay ninka hadday 3 bilood iyo 29 maalmood wixii uun ah uu yacni awoodda uu isticmaali kara. 4 bilood hadduu dhammaystiro, culimmada islaamka Abu Xaniifa iyo rag la mid ah waxay leeyihiin maalintaa afartanaad dalaaquu iska dhacayaba isagoon ridin. Shaafici iyo rag la midana waxay leeyihiin mayana maxkamadda islaamiga ah bay gabadhu tegaysaa, waxay leedahay afartii bilood ninkii waa u dhammaatay, ha layga furo. Ninkii baa loo yeedhayaa, waxaa la leeyahay reerkan ma haynaysaa oo maxaanku idhaha mas-uuliyaddoodii ma u soo celinaysaa xaqoodii, mise waa maya? Haddii uu yidhaha mana furayo mana soo celinayo, xaakimkaa hortiisa ku furaya. Xaakimka ayaa awooddiisa isticmaalaya, gabadhu markaa halkaasay ku furmaysaa, halkaasay ku furmaysaa. Markaa ruuxu inuu gumaysto gabadha ma bannaana. Qadarka uu isticmaali karo awooddiisa maamulna waa inta aynu soo sheegnay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi liladiina yu'luuna, liladiina raggii yu'luuna dhaaranayey min nisaa'ihim haweenkooda, falahum waxaa u sugnaaday tarabusu 4 ashhurin, inay sugaan dumarku 4 bilood laga dhur sugo bal inuu soo laabto. Fa in faa'uu, hadday soo laabtaan oo arrinkii ay ka dhaarteen ay raggii dib uga soo noqdaan, fa ina Allaha ghafuuru raxiim, wixii qalad dhacay Ilaahay saamaxuu u yahay, waana Ilaah naxariis badan. Wain casamuu, raggii ninkii arrintaa qaatay hadday go'aankiisa kama dambaystii ay tahay 40 biloodna wakhtigeeda ku sii dheereen, markay afarta bilood gaadhana dalaaqdeeda maqashii, arrinkaasi waa arrin xaaraana. Wain casamuu talaaqa, hadday go'aan ka tahay inuu naagta sii dayn doono, fa ina Allaaha Ilaahay samiicun caliim, Ilaahay wuu maqlayaa waana caliim. Haweentana Ilaahay baa abuurtay, in lagu tacadiyana ma aha. Waa shuraakaa tihiina, addoontaada ma aha. Waxaa idin shuraakeeye waa caqdiga iyo heshiiskaa idin dhex maray, waana xor. In markaa xuduuddii Ilaahay uu ku siiyey aad ku tagrifasho aad dhaafto laguma oggola. Qalbigana Allah daalacanaya. Markanaad ka dhaaratay haweentaada tira 4 bilood ballan Ilaahay waxaa igu ah inaanan gogol kugula seexan, go'aankaaga kama dambaystii hadduu yahay aad iska furtid, sow Ilaahay ku maqli maayo, kuma arkayo. Wain casamuu, hadday go'aansadaan atalaaqa, inuu talaaq ka dhigo hadduu go'aansadana, fa ina Allaaha Ilaahay samiicun caliim, wuu maqlayaa waanu arkaa khalqigiisa. Halkanna waxaa Ilaahay kaga warramaya haweentii marka la furo asaanay uur lahayn, muddo intee la eg baanay guri kale abuuri karayn, muddo intee la eg ayaan loo oggolayn inay cid kale ay guursato.
Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: waalmutallaqaatu, haweenkii la sii daayey ee la furay, yatarabasna, way sugayaan, bianfusihinna, naftoodii ayay ilaalinayaan oy sugayaan, alaaata quru'in, saddex qur'i, saddex qur'i. Qur'igu waxaan saddex qur'i kuu leeyahay meelaan ku hagaagaanaan arkayno. Laba macnuu qur'igu ku yimaada cinda shariica, laba macne oo kala madax bannaan buu ku yimaadaa. Qur'i waxaa la yidhaahdaa, bacdu fuqahaa waxay u yaqaaneen gabadhu markay xaydka ka daahirto ayaa qur'i laga tiriyaa. Fuqahada qaarkoodna markuu xaydku bilaamo, markuu bilaamo ayaa qur'i laga tiriyaa. Macnaha marka waxaa weeyaan gabadhu saddex xayd intay ka arkayso, saddex xayd intay ka arkayso, xaydka saddexaad markay aragto wixii ka dambeeya way guursan kartaa. Waa marka aynu idhaahno xayd. Haddaynu nidhaahno waa ka daahirsiga xaydkana, saddex dhiig intay ka daahirsanayso, markay dhiiggaa saddexaad ka daahirsato ayay guursan kartaa. Labadaa qowl bay culimmadu u kala raaceen, oo qole waxay yidhaahdeen qur'i waxaa la yidhaahdaa waa dhiigga caadadaa qur'i la yidhaah. Qolana waxay yidhahdeen qur'i waxaa la yidhaha ka daahirsiga caadadaa laga daahirsadabaa qur'i la yidhaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dhankaa doontaba markaa u dhaqaajiyo, haweentii la furay saddex dhiig intay ka arkayso wixii ka horeeya yay guursanina, nafteeda ha ilaaliso, ama saddex dhiig intay ka daahirsanayso ma guursan karto. Walaa yaxilu, uma bannaana haweenka, lahunna haweenkii, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allaahu fii arxaamihinna. Waa arrimaha Ilaahay u wakiishay haweenta, cid kaloo ka markhaati kici kartaa ma jirto. Haweentu ayadunbaa ogaan kartaa markuu dhiiggu ka yimaado iyo markay ka daahirsato. Markuu dhiiggu ka yimaado iyo markay ka daahirsato iyadunbaa ka warhayn karta. Marka haddii ay khayaamo u jeeddo way isticmaali kartaa, hadday aayadaha Ilaahay daacad u tahayna way la iman kartaa. Marka waa arrin iyaga loo igmaday arrimaha xaydka aragtidiisa iyo kamaydhigiisu, waana arrin iyada khusaysa iyadiiyo iimaankeeda. Marka iimaankeedaa loo igmaday oo la leeyahay haddaad mu'mino tahood Ilaahay garanayso, xaydkaasu aduu kuu gaar yahay, shareecana way kaaga xidhan tahay, oo guur xalaala inaad guursataad rabtaa, ha iska fasahaadinin guurkaaga oo adigu macsiyo iyo sinaha ku dhicin adigoon weli xaydkii kuu dhammaanin. Haddaad tiraa waan dhammaystay, aad sidaa nin kaloo diyaar ahaa ku guursato, iyadoon guur bannaanayn baad guursatay, adigu zaaniyad baad markaa noqonaysaa, Ilaahayna wuu kaala xisaabtamaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay arrinta xaydka waxaan u igmaday ka warankeeda haweenta ay khusayso uun. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay walaa yaxilu, uma bannaana, lahunna haweenka, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allaahu fii arxaamihinna, wixii Ilaahay ku abuuray riximkooda. Oo maalan xaydku dee riximku ka dhex dhasha, ama way uuraysatayba iyadoo uur yar oo dhowr yani dhowr maalmooda ama dhowr cisho leh ama dhowr ama bil iyo wax leh ayay tidhi anu caadadii waan ka dhammaystay. Hadhowta iyadoo uur labay nin kala guursatay, iyadoo qarinaysa wixii Ilaahay riximkeeda ku beeray. Arrinkaas xalaal maaha. Waa goorma? In kunna, waa hadday yihiin haweenka mu'minaadka ihi, yu'minna billaahi walyowmi alaakhir, hadday Ilaahay garanayaan aakhirana wax u dhiganayaan, riximkooda waxa ku abuuran iyay qarinoo been ka sheegin. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii daalika. Aayadda qaybta labaad waxay ka warramaysaa haweentii la furay haddii aan dalaaqdii loo dhammaynin, haddii aan dalaaqdii loo hal dalqad baa la furay, welina ciddadeedii may dhammaan. Laba dalaaqood baa la furay, welina ciddadii kama dhammaanin. Haweenta noocaasoo kale ah ninku wuu soo rajciyeysan karaa, ninkii furay wuu soo ceshan karaa. Inuu isagu soo ceshado hadday baana ugu fiican qoyskaa hore ee dhisnaaya isfahmay inay dib u dhistaan gurigooda. Wa bucuulatuhunna, raggii qabi jirayba axaqu ugu mudan biraddihinna, inay soo ceshadaan, fii daalika, arrinkaa dhexdiisa, inta ciddadda lagu jira dhexdeeda raggii qabi jiray inay soo ceshadaan baa ugu wacan. Waase goorma? In araaduwa, hadday damcaan raggu, islaaxan, hadday arrintaa samatalis uga jeedaan. Arrinkaas waxaa dhici jiray wakhtigii aan islaamka iyo bilowga ahaa iyo ka hor. Waxaa dhici jiray ninku hadduu naagtiisa uu u cadhoodo, wuxuu odhan jiray Ilaah baa igu og inaanan kuna furayn, kuna fasaxayn, kuna furi maayo, kuna fasixi maayo. Maalin maalmaha ka mid ah nin saxaabi iyo haweentiisii wuxuu ku yidhi, ballan Ilaahay waxaan kuugu qaaday inaanan kuna qabin, kuna yacni kuna furin. Oo maxaad uga jeeddaa bay tidhi. Wuxuu yidhi, mar allaaliya marka ciddadaadu soo dhowaato, saddexdii bilood ay soo dhowday, unbaan rajactu ku odhan, rajactudaasunbaan guri, markaan rajactu ku yidhahdana waan ku furi. Oo caada jaahili bay ahayd ninku inuu 1000 jeer naagtuisa furi karo, 1000 jeer soo ceshan karo, wakhtigii yacni caada jaahiliga ahayd. Oo haweentii mana fura lamana qabo. Ninkii mar allaaliya markay 2 bilood ama 2 bilood iyo badh dhammaysato unbuu odhanaya rajactu, waan ku soo ceshaday. Isla saacaddaas buu odhanaya dallaqtuki. 3 biloodoo dambe halkaa ka tirsan jirtay, cimrigeedaba halkaasay ku cuni jirtay oo ku raamsan jirtay. Markaasaa nebigay u tagtay tidhi, nebi allow, dee ninkii sidaasuu rabaa inuu ii gumaystay, maxaa tala ah? Nebigu muu ka hadala, sharci baaba ka soo degey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, wax rajactu dallaqtu, rajactu dallaqtu ma jirto. Qofka waxaa loo ogol yahay mas-uulkaa hal mar wuu furi karaa, laba jeerna wuu furi karaa. Mar saddexaad hadduu furo albaabkaasi wuu xidhmaya. Mar saddexaad hadduu furo, aطalaaqu marataan fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Laba jeer haddaad furtood soo rajciyaysato mar saddexaadkii bes, haddaad saddexaad furto way kuu dhammaatay. Wuxuu Ilaahay yidhi markaa tabaaraka wa tacaala, aalaaqu waa yahay, waalmuطallaqaatu waan aqriyahaa, walahunna waa yahay, wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxan. Hadday raggu khayr halkaa inay islaax iyo wanaag rajcadaa ay soo rajciyaysanayaan, maqsadku hadduu yahay reerkaagii dib u wanaaji, markaa waanu ogolahay baa Ilaahay yidhi. Walahunna, haweenku waxay xaqu leeyihiin midlu aladii calayhinna, waxa iyaga lagu leeyahay ee xuquuqa mid la midabay iyaduna leedahay. Sayidina Cabdillaahi bni Cumar ayaa wuxuu odhan jiray, waxaan jeclahay ee cadarka ay haweentaydu yacni jeceshahay inaan marsado ayaan jeclahay buu odhan jiray, sababta oo ah xaqa aan anigu ku leeyahay mid la mida inay leedahay buu Ilaahay ii sheegay. Marka inaan raalligeliyo sidaan anba u jeclahay inay raalligeliso ayaan u dhaqmayaa buu odhan jiray. Marka Ilaahay wuxuu leey, walahunna, haweenku waxay xaq leeyihiin midlu aladii calayhinna, xaqa guudkooda saaranee ragga ay ku leeyihiin mid la mida bay gabadhuna leedahay. Addoon maaha lasoo xaraystay, wax la soo iibsadayna maaha gabadhu. Intay xuquuq aad adigu ku leedahay in la midabay iyaduna kugu leedahay. Walirijaali calayhinna daraja, raggana mas-uuliyaddii baa saaran. Calayhinna daraja, mas-uuliyad baa saaran, takliif. Waxaa la yidhaha darajadani darajatu ma ahan takriim eh, waa darajatu takliif. Darajatu takriim iyo darajatu takliif baa kala jira. Oo Ilaahay marka xagga karaamada iyo sharafta iyo qiimaha ka eegayo, Ilaahay wuxuu inagu yidhi, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa ugu karaamo badan qofba intuu Ilaahay ka cabsado, rag iyo dumar. Xagga mas-uuliyaddase waa la kala leeyahayoo waxa weeye darajatu takliif waa mas-uuliyad qaadidda. Mas-uuliyadda cidda lagala xisaabtamaya waa ragga, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay darajadani maaha darajo adigu waad iga liidataa iyo waad iga hoosaysaa iyo waan ku yasayaa iyo waan ku addoonsanayaa iyo sidaan doonaan kuula dhaqmayaa, darajo tilmaamaysa ma aha baa Ilaahay leeyahay. Waa darajo muxaasabo iyo mas-uuliyadi ka dambaysa weeye. Oo Ilaahay wuxuu ku ogyahay qoyska mas-uuliyaddiisa ninkuu Ilaahay ku ogyahay. Walirijaali, ragga, calayhinna, dumarka dushooda waxaa ugu sugnaaday darajatun, maamulka iyagaa leh oo iyagaa xagga maamulka uga horeeya. Wallaahu Ilaahayna casiizun xakiim, awood badane xikmad badan weeye. Aalaaqu marataani, laba jeer baa wax la furi karaa. Aalaaqu alaaqu marataani waa laba jeer. Hadday laba dalqadoodoo hore kaa dhaceen, dalqadda saddexaadna halkan ka fiirso, hadday laba hore kaa dhaceen, fa calayka, dushaada waxaad ahaaday ninkow, imsaakun bimacruuf. Jaanis dambe kuuma hadhine, imsaakun bimacruuf, si fiican haweentaa u hayso. Waad yeeli weyday, aw tasriixun biixsaan, si sharaf liyo karaamale u kala taga. Isqabqabsi iyo caycay iyo bannaankoo laysku yacni qabqabsado iyo in la iskaraamo rido ma ogoli baa Ilaahay leeyahay.
Wixii idin dhex yaallayna inaad bannaanka ka sheeg sheegtaan markaa kala tagtaan. Naag yahay kala tagnaye sheegsheegeen hadhan buu yidhi. Waxaa shareecadu diidaysaa haddaad gabadhii furto saddexdii u dhammayso inaad suuqa ka xumayso, waa xaaraan. Gabadhaasi waxaasay samaysaa, caynkaasay tahay, waxaasay tahay, inaad faallayso waa mamnuuc. Iyaduna inay isaga faallaysaa waa mamnuuc. Mar haddii la kala tegey, islaamnimadii iyo walaalnimadii ma go'in. Marka xuduuddii wada noolaanshahee hore yaan la calwinine. Haddaa isfahmi weydeen, dhulka Ilaahay wuxuu u waasiciyey inaad kala calaf doonataan, soomaad garan? Laakiin inaa haddana hadhow aad dicaayad isku furtaan ma bannaana. Aطalaaqu marataan, laba jeer baa la isfuraa. Markay labadaa jeer dalaaq dhacaan eed isa soo ceshataan, waxa fa calaykum dushiinna waxaa ahaaday ragow imsaakum bimacruuf, si wanaag ku jiro inaad haweentaadii u haysato, aw tasriixun biixsaan, ama si sharaf leh inaad u sii dayso. Walaa yaxilu lakum, sinaba idinkuma bannaano ragow, an ta'khuduu inaad qaadataan mimaa aataytumuuhunna, wixii aad mulki siiseen eed siiseen, shay-an shaynaba, ama meher hore ha ahaado meherkeedii aad u qadintay, ama ikraam aad mar hore siisay oo maalan intaad isku wacnaydeen baad takham dahaba siisay, waa cadiyo kaa baxday soo maaha, waad siisay. Ninka yani shayga uu bixiyey dib ugu noqdayna waa ay matagiisii dib ugu noqday oo kale, mana bannaana. Haddaad meherkeedii u qadintay ood siisay, ama cadiyo kale oo intaad isku fiicnaydeen aad u ikraamtay aad siisay, inaad dib ugala soo noqotaa kuuma bannaanee. Maxaad yeeli? Haddaad ka qaadatana xaaraan bay kugu noqonaysaa. Wuxuu Ilaahay leeyay: walaa yaxilu lakum, idinma bannaano ragow, an ta'khuduu inaad kala soo noqotaan ood ka qaadataan mimaa shaygii aataytumuuhuna aad siiseen shay-an shaynaba, qadarnaba inaad dib uga soo ceshataan ma bannaana, ilaa an yakhaafaa, haddii laga baqa mooye, allaa yuqiimaa xuduud Allah, inay labadii ruux xuduuddii Ilaahay ay oofin kari waayaan. Hadday arrintu heerkaa gaadho oo inay isku aakhiro seegaan bay labadii ruux ka baqeen, markaasaa haweentii aakhiradeedii u turato, waxay tidhi: ninkan aakhiro seeg baa iigu jira, waxaan rabaa inuu iska kay sii daayo, adduunna aan madax furasho ku bixiyo, aan warqaddayda ku iibsado, ama meherkaygii aan badh u celiyo, ama meherkii aan ku lahaa aan ka saamaxo. Khulci baa la ydhaha masalada. Dalaaqii caadigaha waa la inooga warramay. Haweentu inay warqaddeeda iibsan kartana waa masalada la inooga warramayo caawa. Haweentu markay meherkeeda ay iibsato oo warqaddeeda ay iyadu beddel ku bixiso, walow waxa ay ku beddel qaadatay haba yaraadee, haba yaraado waxa iyadu ku beddelato, waxay ku tidhi: hebelow, inaad arkunkaa shilin qaado oo warqaddaydii isii. Markaasaad ka aqbashoo tidhi: waayo, waan ku furay, waayahay, waan ku furay baad iska tidhi. Mar haddii dalaaqi kaa dhacday, waxaa la yidhaahdaa alaaan hasluhunna jiddun wa jidduhunna jiddun. Saddex masalo iyay ku hoos marin. Saddex masalo haddaad kaftan kaaga dhacdana waa dhab, hadday dhab kaaga dhacdana waa dhab. Waabaad ku kaftamaysa: waaree hebel, hee, inaad arkunkaa shilin qaado oo inaadeer ifur hayaysii, saddexdii baad iga taa ama dalqad baan kugu furay, khalaas, albaabkaasuu xidhmaya. Gabadha haddaad 1000 shilin kaga qaadatay meher, yacni dalaaqdaadii, wax rajca ah adigu ma lihid. Masalada khulciga u fiirsada. Hadday gabadhu kaa iibsato warqaddeeda, inaad markiiba waan ku soo rajciyaystay tiraa, albaabkaasi wuu ka xidhan yahay khulcada. Ciddadeeduna waa bil keliya. Dalaaqa kale caadiga ah waxay kaga duwan tahay ciddadeedu waa bil keliya. Gabadha iibsatay dalaaqeeda hal bil keliya sugaysa iyadu, halka ta kale ay 3 bilood ka sugayso. Marka masalada yacni khulciga iska hubiya. Hadday ku tidhaahdo: niyo meherkaygii baan kaa daynayaaye warqadayda isii, aad sidii warqadaada warqaddeeda ku siiso, mana soo rajciyaysan kartid. Ciddadeeduna way gaabanaysaa. Markay ciddadeeda dhammaysatana cidda iyadu rabtay hor ka guursanaysaa hadday calaf hesho. Marka masaladan iminka Ilaahay ka warramaya waa masaladii iibka warqadda. Khulci baa la yidhaahdaa. Gabadha anaag tanaasuli karto oo waxay samayn kartaa: war mar haddaynu isku aakhiro seegayna, ninkow, alla Ilaahay inaan anigu xaqayga wax ka dego, warqadaydana isiiso, sidaasaa aniga ila roonaatay. Waa yahay iyo waa yahay, waa la kala dhaqaaqayaa kolka. Waa yahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: ilaa marka laga reebo an yakhaafaa, inay labadii qof ee wada noolaa ka cabsadaan, Allaa yuqiimaa, inay oogi kari waayaan, xuduud Allaahi, Ilaahay xuduuddiisii inay wada oogi kari waayaan oy Rabbi iskula cibaadaystaan hadday ka baqaan inay taa la iman kari waayaan. Fain khiftum, haddaad ka baqataan guddidii u dhexaysayey, allaa yuqiimaa xuduud Allah, inaanay labadan ruux xuduuddii Ilaahay isla oogi karayn hadday idiin soo baxdo, falaa junaaxa calayhima, labadan ruux midkoodna dembi kuma aha, fiimaa shaygii iftadat ay isku furatay bihi isaga, shaygay isku furatay inuu ninkaasi furashadii qaato iyo inay iyadu isku furato wax dembiga kama dhalanayo. Tilka xuduudullah, arrimaha dalaaqa iyo khulciga iyo zawaajka iyo maxaanku dhaha iilaagan aan ka soo warrannay, dhaarta dumarka laga dhaaranayo, arrimahaasoo dhan oon ka soo warrannay waa xuduud Ilaahay idiin sameeyey ee falaa tactaduuha, ha ka tallaabsaninoo ha ka gudbina. Waman axadkii yatacadda ka gudba xuduud Allaahi, xuduudda Ilaahay ruuxii ka tallaabsada, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, inay daalimiin yihiin ogaada, iyagaa daalimiina. Fain allaqaha, hadduu mar saddexaadkii furo, u fiirso, fain haddii allaqaha, ninkii laba dalqadoodoo horuu riday, wuu soo rajciyaystay, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan bay taagnayd, wax dalaaqa xabaddaa imika ku haystaa ugu hadhsanayd. Fain allaqaha, hadduu nukliyarkaa riday, falaa taxilu lahu, u xalaaloobi mayso, min bacdu, mar dambe. Waa qori xabad keligii kuugu hadhsanayd, xabaddii baad riday, cadowga maxaad iskaga celin kolkaa? Falaa taxilu lahu, ninkii uma xalaaloobayso, min bacdu, wixii dalaaqaa saddexaad ka dambeeya xalaal ma noqonayso, soo rajca dambana ma hadhin. Hal shardi bay ku soo noqon kartaa: xataa tankixa, ilaa ay gabadhii soo guursato, zawjan hayrahu, nin kale oon isaga ahayn ilaa ay soo guursato, oo ninkaasina ikhtiyaarkiisa uu ku furo. Waxaa jiri jiray wax la yidhaha maxlal. Nin baad soo kaxaynaysaa, gabadhaadii aad furtay baad u keenaysaa, waxaad leedahay: "Niyow, ii guursa gabadhanoo markaad saragtaanna ii fur." Markaad saragtaanna. Inta fara badanna dee ragga raggii ma yeeli jirin, oo rag baa intay guursadaan markii uu yidhaa "ii fur", dee waxaad adba ku jeceshaan ku jeclaado, orad naag doona yidhaahda. Ragna waa iska doqomo, intay wax yar qaataan bay u maxlali jireen. Kuu doonaba ha noqdo haddii baabkaa lagu guursado gabadha, kan wax maxlalay iyo kan loo maxlalay labaduba waa malcuuniin weeyaan. Tayskan la soo kiraystay iyo orgigan la soo kiraystay iyo kan soo kiraystay bilaa damiirka ah, labaduba waa malcuuniin weeye. Marka maxlalku ma bannaana in haweenka la maxlalo oo la yidhaahdo si ay ninkii hore u guursato, inay naagtu iyadu qalqaashato, tiraa: "Ninkii horaa qalbigu igala jiraaye, imeherso oo adduun baan ku siinayaa, marka aynu is aragnana ifur si aan ninkii hore aan ugu noqon karo." Dhinaca ninkay ka iman kartaa maxlalnimadu, dhinaca gabadhana iyo qalqaalo dhinaca gabadhaana way ka iman kartaa. Ninku hadduu maxlal yahay wax guursanaya oo isagu ikhtiyaarkiisa aanu ku guursanaynin ee uu rabo intuu arko uun dabadeedna uu furo, taasi ma bannaana. Ninka markaa waxaa saa loo yidhi: mar haddaad saddexdii dalqadood furtay, mar dambe naagtii kuma bannaana ilaa haweentaadii nin kale ay la soo jiibsato mooyaane xalaala. Nin damiirnina dee taa aqbali maayo, wuxuu isku dayayaa inuu xabaddaa u hadhay ku mitido. Ninku markuu dee nin maxaanku dhaha khiiro leeyahay oo ilaashanaya maxaanku dhahdaa haweentiisa iyo maxaanku dhahdaa maxramkiisa iyo sharaftiisa iyo milgihiisa, xabaddaa dalaaqdaa ligliguu ku dhegaya, sinaba ku sii dayn maayo, wuu dul qaadanayaa kolka. Fain طallaqahaa, hadduu sii daayo dalqadii saddexaad, falaa taxilu lahu, uma bannaanaanayso haweentaa uu furay saddexda, min bacdu, intaa wixii ka dambeeya, xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa ay nin kale soo guursato mooyaane. Haddaba fain طallaqahaa, ninkii kale ayaa furay, falaa junaaxa calayhima, labadii hore dembi guudkooda ma ahaanin, an yataraajaca, inaysa soo ceshadaan. Waase goorma? In dannaa, hadday filayaan, an yuqiimaa xuduud Allah, inuu shuushkii hore baxay oo ay oogi doonaan Ilaahay xuduuddiisa, isku ag cibaadaysan doonaan, waa hadday taasu la ahaato wey. Laakiin ku xumee dambe ma ogoli. Wa tilka xuduud ullah, sidaasina waa seeraha Ilaahay xuduudda laydiin dhigay. Yubayinuhaa, wuxuu Ilaahay u bayaaminayaa, liqowmin yaclamuun, qowmkii cilmi leh ayaa Ilaahay leeyahay xuduuddaa ka faa'iidaysta oo seeraha aad iyo aad isooga ilaaliya. Waidaa dallaqtum الnisaaa, Halkana Ilaahay wuxuu ka warramayaa waidaa haddii dallaqtum aa furtaan, ee aradtum haddaad doontaan, yani idaa dallaqtum nisaa dheh, haddaad dumarkii furtaan, fabalagna ajalahunna, ay faqaarabna ajalahunna, wakhtigii ciddadu ay dhammaanaysayna ay u dhowaadaan, fa amsikuuhunna bimacruufin, soo ceshada si sharafi ku jirto, aw sarixuuhunna bimacruufin, ama faraha sidaa kaga qaada. Haweentiibaa dalqad furtay, ciddadii bay weli ku jirtaa. Intaa aanay ciddada ka bixin adaa ikhtiyaar leh. Sheekh dambe loo yeedhi maayo, laba markhaatina waxba loo yeedhi maayo, welina loo baahan maayo. Haddii aad u baahato gabadhii aad furtay oo weli ciddadii aan ka bixin, soo cesho haddaad macruuf ka rabto. Haddii kale faraha ka qaad, ciddadeeda ha dhammaysatee. Waidaa dallaqtum annisaa'a, haweenka haddii aad furtaan, fabalagna ajalahunna, ajashoodiina ay dhowaato, ay faqaarabna, ay u dhowaadaan, ajalahunna, ajashoodii hadday u dhowaadaan oo wakhtiga uu sii gabaabsiiyo, fa amsikuuhunna, haysto soo ceshada, bimacruufin, hadday dalqada kuugu hadheen weeye, bimacruufin, si wanaag ku jiro reerkaaga u wad oo u soo cesho, aw amase sarixuuhunna, iska sii daaya, bimacruufin, si sharaf leh. Walaa tumsikuuhunna, sinaba ha u haysanina haweenka, ha u qabsanina, diraaran, inaad kadeedaan idinka u jeeda, diraaran, ku dhib aawadeed ha u soo ceshanin. Haweentii ciddadeedii markay soo dhowaatay, soo ceshigaad soo ceshanaysaa waa inaanu ahaanin diraaran, inaad gabadhaa ku xumaysa uun, litactaduu, si aa u xadgudubtaan. Arrintaasi xadgudub bay xagga Ilaahay idinkaga noqonaysaa. Waman yafcal daalika, ninka sidaa sameeya ee haweentii markay ciddadeedu dhadhowaatay soo rajciyeysta ku xumee darteed iyo xadgudub, faman yafcal daalika, ninkii sidaa sameeya, faqad dalama nafsah, ha ku talagalo isagaa naftiisa dulmiyey. Walaa tattakhiduu, sidaba ha uga dhiganina, aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay, husuwan, Ilaahay aayadihiisa iyo shareecadiisa waxaad ku keeftaanoo ku cacayaartaan yuu noqon. Ilaahay aayadihiisa iyo axkaamta Rabbi dheel ha ka dhiganina oo ha ku cayaarin. Waan ku furay, waan kusoo ceshaday, waan ku furay, waan kusoo ceshaday, waa ciyaaro suuqnimo. Ka daaya Ilaahay aayaadkiisa ciyaartiiyo husuga iyo dheeldheelka. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, Ilaah baa sharci idiin sameeyey, diin buu idin siiyey. Wadkuruu, xusa, nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nicmadanuu idin siiyey. Adig iyo gabadhii xuduud baaba idiin dhaxaysa, mid walbaaba dariiqu maraa loo sameeyey. Marka ay kugu soo xadgudubto taadar ka daa, markaad ku xadgudubtana iyada waxay warde ka daa, xaqiguma lihida. Xad idinkala xadeeyo oo aad ku nasataan baaba Ilaahay idiin sameeye. Maxaa mashquulkan iyo maxaanku dhahaa wareerkan ba idin geliye? Wadkuru llaha, Ilaahay waxaad xusuustaan, wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmadan iyo islaamnimadan idinkala hagaysa xusa. Wamaa shaygii xusa wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikma, wamaa shaygii xusa calaykum dushiina Ilaahay kusoo anzala calaykum, Ilaahay dushiina kusoo dejiyey oo min alkitaabi, kitaabka aan uga jeedno, walxikmati, iyo xadiidka Rabbiga rasuulka. Yacidukum Allah, Ilaahay baa idin waaninaya, bihi, Qur'aanku Ilaahay idinku waaninaya, sunnada nebigaa laydinku waaninaya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay bikulli shayin caliim, shay kasta inuu Ilaahay u cilmi leeyahay. Waidaa dallaqtum annisaa, aayaddan Qur'aankiina waxay ka soo degtay baa la yidhaahdaa nin saxaabiya ayaa wuxuu furay gabadhii uu qabay. Markay ciddadii dhammaysatay ee aan rajciyo u hadhsanayn ayuu ninkii damcay raggii gabadha u soo geed fadhiisanayay inuu ka mid noqdo. Gabadhiisii uu furo ciddadii ka dhammaatay, marka maxaa loo baahan yahay? In weligeedii loo yeedho, in maxaanku dha meher dambe uu dhaco, in sadaaq la dambe la cayimo ayaa loo baahday. Gabadhana waxay walaal ahaayeen nin saxaabiyo Macqil binu Yasaar la yidhaahdo ayay walaal ahaayeen. Deedna ninkii hore ee seedigiis ahaa ayuu yidhi: "Waryaa ninkow, war haisku soo keen halayn, ha isku soo kay hallaynin. Walaashay oo wadnahaygii ah, beerkaygii baan ku siiyey, markaasaad igu xumaysay. Wallaahi inaanan mar dambe ku siinayne, safka iskaga bax adigu." Iyaguna si gaaray isu doonayaan labadani. Waxaa Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Seediga howlcollaysan walaashaa iskuma hubtide." Labadoodu si gaara bay isu cilaaqanayaan, way heshiiyeen already, inay isku soo noqdaanna way israbaan. Ilaahayna labadoodaba uu ogyahay qalbigooda. Marka guri cusub intii la bilaabi lahaa oo dabeecado cusub la isula iman lahaa oo howlo badani ay bilaabmi lahaayeen, waxaa ka dooroon labadan iska qabashada bartay inay isla noolaadaan. Marka Ilaahay wuu isu maslaxay, wuxuu yidhi: "Waryaadhaheen, war wax idinaan ogeyn baan ogahay.
Gabadhan iyo ninkani way israbaan, idinku waxaydan hor jooga xoolaha la ilaaliyo, biniaadmi lama ilaaliyo, ka daaya. Waidaa dallaqtum annisaa, haddii dumarkii aa furtaan, fabalagna ajalahunna, muddadoodiina ay gaadho oo ay ciddadii dhammaystaan, falaa tacduluuhunna, ha ka maanacin oo ha ka cadilina, an yankixna, inay dumarkii guursadaan, aswaajahunna, raggii qabi jiray. Waase goorma? Idaa taraadow baynahum, hadday raalli kala noqdaan dhexdooda, bilmacruufi, si wanaag ku jira hadday ku kala raalli noqdaan, labadoodii hore isu daaya, ha isu soo noqdaan. Daalika sidaasa yuucadu bihi, sidaasaa lagu waaninayaa, man kaana minkum, ninkii idinka mid ah oo yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, ilaahna rumaysan, aakhirana rumaysan. Arrinkaa waa waano xagga Ilaahay ka timi, Ilaahay ilen waxbuu og yahay. Daalikum, sidaa inaad yeeshaanoo waanadaa qaadataanba, askaa lakum, idiin tahaaro badan, askaa lakum, idiin nadiifsan, wa adharu, sidaasaa idiin tahaaro badan. Wallaahu Ilaahay yaclamu, wuu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna, idinna ma ogidin. Arrimo badan oo idinku aydinaan ogayn ayuu Ilaahay og yahay. Daalika sidaasaa askaa idiin barako badan, lakum idinka, wa adharu, oo idin daahirnimo badan. Sidaasaa barakadu ku jirta daaye. Labadaa ruux haddii ay wanaag ku heshiiyaan oo ay dib isu soo ceshanayaan, arrinkaa ha maanacina, sababtoo ah wallaahu Ilaahay yaclamu, wuu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna, arrin badanoo aydinaan ogeyn baa jira. Wallahu subxaana wa tacala aclam.